Hadda waxaa weeye da'dii 50aad baanu iskaga jirnaa ama 40aade, aanu weydiinay raggii naga waaweynaa, war Dhulbahante maxaa ku dhacay? Waxay nagu yidhaahdeen 100kii sanaba mar baa Dhulbahante marna kor u soo kaca oo awooddiisa iyo magaciisa iyo capacity-giisu kor u kaca, marna uu hoos u dhaca. Marka 100kii Daraawiishyada aynu waxaa weeye Ingiriisku ina jebiyey waynu yaro naaqusnay oo khilaafaad badan iyo dee reer jabay waad garanaysaayo. Markaa 100ka dambe buu raggiina soo gaadhaya ayaa waxaa weeye talada hayn doonee, markaasaa Dhulbahante iyo SSC awooddoodii soo baxaysaa. Haddii ogaado 100kii sanana 2 sano ay dhaaftay, waa labadii sane hadda waxaa weye hawsha lagu jiray. Xilligii Daraawiishtana aad baa loo kala tegey. Markii Ingiriisku ina jebiyey, ina Ingiriis bayna jebiyey, qabiil inama jebin. Diyaaradaa laynagu weeraray, adduunka o dhan ba isugu keen tegey. Taariikhdaynu ku jirnaa, waynu kala firidhnay. Rag waxaa weeye Kiiniyay galeen, rag gobollada dhexay galeen, rag waxaa weeye wataa hadda waxaa weeye firarkoodii ay nala joogaan, rag waqooyiga. Isimada sharafta badan ee halkan fadhiya, golaha xukuumadda, wasiiradii hore oo wasiirka amnigu ka mid yahay iyo wasiirka Doctor Yuusuf Sancad iyo xildhibaanada Puntland iyo SSC Khaatumo, cuqaasha, saraakiisha, haweenkeenna sharafta badan iyo saxaafadda iyo guud ahaan beesha marka aan kor ka xisaabiyo Yaxya Cabdalle, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Xaflad qiimo badan oo sharaf badan oo waxaa weeye ehel isugu yimi baynu maanta waxaa weeye innagoo ayaamahanba ku jirnay shaqooyin iyo soo dhoweynta beesha Cali Cabdalle, inaynu maanta halkan ku sagootinno iyagoo ku noqon doona guryahoodii oo wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Marka hore waxaan u mahad celinayaa labada caaqil ee beesha hoggaaminaya iyo cuqaashii ka hadashay iyo garaadadii. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan u malaynayaa beesha Yaxye dee dadku waa yaqaanaa, waa beel boqortooyo soo ahaan jirtay, dadka u soo talin jirtay. Boqortooyaduna markay muddo soo taliso dagaallo fara badan iyo howlo badan bay gashaa, xilliguna waa isbeddelaa. Yaxye Cabdalle waa saddex reer weeye, sidaad u taqaaniinba, waa Urursuge iyo reer Warsame iyo reerka la yidhaahdo Cali Cabdalle Yaxye weeye. Marka horta magaca SSC reerka keliya ka kooban waa reerka waxa weeye Garaad Saleebaan Buraale ka soo jeedo wey. Magaciisa horta idinkaa qaatay. Hawdna waa degtaanoo waa gobolka Cayn, oo marka waxa weeye lasii kala baxo reeraha dega waa garanaynaa, Fiiqfurqaa iyo raggaasaa dega. Yaxya Cabdalle qaybta kalena waxay tegtaa Nugaalo, waxa weeye waa Gacal Muuse. Cali Cabdallena Sanaag buu hadeer degaa. Markaas SSC dii baa adigaa ku dar. Marka astaanta SSC laga bilaabo haddeer Garaad Saleebaan Buraale aynu soo qaadanayna Yaxya Cabdalle. Intaa haddii aan ka gudbo, wafdigii berigii dhawatay gobolka Sanaag tegey ee garaadkii ka mid ahaayeen iyo ugaaska iyo Garaad Cabdisalaan, runtii wax fiican bay soo qabteen. Markay tolka waxaa weeye ay kormeer ku sameeyeen oo ay u soo hambaliyeeyeen, haddana waxa weeye waxay inoo soo arkeen reer xilligii Daraawiishta, inkastoo garaadku yidhi berigii Yaxya Cabdalle uu weerarka qaaday ayaa waxaa weeye jabkii naga soo gaadhay halkaa ay ku hadheen, firirkii ka soo hadhay. Waxaa weeye dee annagu haddaanu shir shoononahay berigaa maanaan noolayn, haddaanu noolaan lahayna Yaxya halkaa kuma jabeen, laakiin intii shir shoolo dhashay waxaanu leeyahay cid damboo jabtay ma ay jirin. Taasna waxaa weeye maantaynu midhaheedii haynaayo, reerku waa ballaadhan yahay. Xilligii Daraawiishtana aad baa loo kala tegey. Markii Ingiriisku ina jebiyey, ina Ingiriis bayna jebiyey, qabiil inama jebin. Diyaaradaa laynagu weeraray, adduunka o dhan ba isugu keen tegey. Taariikhdaynu ku jirnaa, waynu kala firidhnay. Rag waxaa weeye Kiiniyay galeen, rag gobollada dhexay galeen, rag waxaa weeye wataa hadda waxaa weeye firarkoodii ay nala joogaan, rag waqooyigay galeen. Marka waxaa weeye reerku wuu kala maqnaa. Haddii aanu aabbayaashii iyo awowayaashii raggii ka soo gaadhay su'aala la isweydiiyey oo hadda waxaa weeye annagu de hadda Waxaa weeye da'dii 50aad baanu iskaga jirnaa ama 40aade, aanu weydiinay raggii naga waaweynaa, war Dhulbahante maxaa ku dhacay? Waxay nagu yidhaahdeen 100kii sanaba mar baa Dhulbahante marna kor u soo kaca oo awooddiisa iyo magaciisa iyo capacity-giisu kor u kacaa, marna uu hoos u dhaca. Marka 100kii daraawisheeda aynu waxaa weeye Ingiriisku ina jebiyey waynu yaro naaqusnay oo khilaafaad badan iyo dee reer jabay waad garanaysaayo. Markaa 100ka dambe buu raggiina soo gaadhaya ayaa waxaa weeye talada hayn doonee, markaasaa Dhulbahante iyo SSC awooddoodii soo baxaysaa. Haddii ogaado 100kii sanana 2 sano ay dhaaftay, waa labadii sane hadda waxaa weeye hawsha lagu jiray. Marka dad fara badan baa soo noqonaya oo waxa weeye deegaankoodii ka tegey, awooddeennina waynu aragnaa. 100kii sanee waxaa weeye dadkaynu hoggaamin lahayn baa la joogaa. Intaa garaadku sheegay, Garaa Cabdirasaaqna, dadka waa in la soo dhoweeyaa oo wuxuuba dadka aan iyagu waxa weeye SSC ahayn deegaanka ay yimaadaan. Waxa weeye beelaha haddeer soo noqonayaana awalba waa loogaa, maaha beelaha hadda la qaramaynayo, waa beela awalba loogaa, laakiin khilaafka jira iyo dhibaatadayna haysatay bayna reerku intuu degayo aynu yaro sugno. Haddii reerkii hadda aynu dejinnay oonu hoggaan u haynana, waxaan u malaynayaa meelo badan baa laga soo noqonayaa, waan la iska warhayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa weeye waadna mahadsantihiin. Cali Yaxya waxaan leeyahay, Ilaahay haydi barakeeyo, dad iyo dunyaba Ilaahay idin barakeeyo, deegaankaa degantihiin Ilaahay idinku barakeeyo. Ilaahay idankii waxaanu ka baryaynaa in reer ballaadhan baa tihiine reerkii Harti hoggaamin lahaa Ilaahay idinka dhigo. Intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.